Mar walbana waxaa ayaandaraha dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimo.
Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xaaladda Gedo xilli ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland laga dejiyey Doolow. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn yaab leh u jeedisay Axmed Madoobe kana hadashay dagaalkii lagu jebiyey ciidanka dowladda ee dhowaan ka dhacay degmada Baardheere. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Fahad Yaasiin oo ka falceliyey tallaabadii dhowaan uu qaaday madaxweynaha Kenya, eedeyn culusna u jeediyey hogaamiyaasha dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada siyaasadeed ee kala dhexaysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli uu wado abaabul xoogan oo uu ku doonayo in si toosa looga hortago gulufka dagaal iyo midka siyaasadeed ee dowladdu ay ku doonaysa inay ku qabsato deegaano ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa amray boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland in loo diyaar garoobo xoreynta deegaanada gacanta ee ku heys dowladda federaalka ee ku yaalla gobolkaasi Gedo, waxaana hadda la diray ugu yaraan 1500 oo askari oo toos looga dejiyey qaybo ka mid ah degmada Doolow iyo sidoo kale degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Ciidamadan ayaa u qaadsan doona dhanka iyo Baardheere iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ay hadda ku xoogan yihiin ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaan eedeyn culus u jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay waddo abaabulka iyo kicinta colaado sokeeye oo ka qarxa deegaano ka tirsan Jubbaland, ayna dowladdu soo weerartay sida uu sheegay deegaan nabdoon oo ku yaalla maamulkaasi. Hadda wuxuu qaatay Axmed Madoobe go'aanka dagaalka iyo ka hortagga iyo iska caabinta sida muuqata kadib tallaabooyinka uu qaaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulan golaha wasiirada oo loogaga hadlayey qodobo ay ka mid yihiin arrimo xasaasi ah oo la xiriira gobolka. Kulanka golaha ayaa lagu cambaareeyey faragelinta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka wada gobolkaasi Gedo, taasoo ay ugu dambeysay weerarkii ay xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ku qaadeen iyagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka, islamarkaana halkaas uu ka dhashay khasaare dhimashay dhaawacba leh. Golaha wuxuu uga tacsiiyey ayaa la yidhi ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadan foosha xun, sidoo kalena ay daba socdaan abaabullo beelaha degmada laysku hubaynayo, taasoo mas-uuliyadda waxa ka dhasha ayna cid la wadaagi doonin sida uu sheegay Axmed Madoobe kooxda Xasan iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa golahu uu ka digaya ayaa la yidhi abaabulka hubaysan ee ka socda degmooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, kuwaasoo sababi kara colaado daba dheeraada iyo in dhiig uu ku daato, mas-uuliyadda wixii ka yimaadana ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doonto. Waxaa kale oo golaha uu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toos ah u saameynaya shacabka reer Jubbaland, islamarkaana aan ilaa iyo hadda saameyn ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, taasoo muujinaysa cadaawadda iyo nacaybka kooxda Xasan Sheekh ay u qabaan ayaa la yidhi shacabka reer Jubbaland oo meelo badan oo ka mid ah weli ay xayiran yihiin duulimaadyada shacabka. Goluhu wuxuu bogaadiyey guulaha ay ciidamada dowladda Puntland ka gaareen ayaa la yidhi dagaalka argixisada caalamiga ah ee Daacish, iyadoo loo baahan yahay in aan loo kala harin garab istaaga dowladda iyo shacabka Puntland si looga adkaado kooxda Daacish. Ugu dambeyntii golaha waxaa kale oo uu ka digayaa ogeysiinayaan ayaa la yidhi dhammaan ummadda Soomaaliyeed in jihada dalku ku socdo ay tahay mid halis ah, islamarkaana colaadaha iyo duulaanada qaawan ay abuulayaan kooxda Xasan Sheekh ay yihiin kuwa aan u adeegaynin danta dadka iyo dalka. Haddii hadda aan la daba qabaninna Soomaaliya ay gaari karto ayaa la yidhi meel halisa, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo eedeyntan xooggan u jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa waxay dagaal siyaasadeed oo culus kula jiraan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay isaga dulqaadayaan culayska siyaasadeed iyo midka military ee dhanka federaalka imaanaya. Wasiir dowlaha wasiiro dowladda Jubbaland ka tirsan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa dhinaca kale ee waxa ay magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mid ah ay kormeer ku tageen deegaanada ka fog waddada laamiga ah oo kale ah Dooxa Garasey, Daarusalaam, ee Dabeyl Weyne, Qaylo Dheere iyo Yaaqooti oo dhammaan hoostaga tuulada Goobweyn. Waxaa xubnahani u kurgelayeen dhaqdhaqaaqyada amniga iyo nabadda deegaanadaasi, iyagoo si weyn u eedeynaya In dowladda halkaasi soo faragelin karto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi lacagta kabisa ahayd ee deeqda caalamka ee ka imaanaysa Jubbaland ha laga gooyo, waanu ka gooyey, halka uu yidhi Somaliland ha la siiyo, kumana xidhna kala aragduwanaanshiyaha markay halkaasi marayso. Waxaa lagu eedeeyey Xamse iyo xukuumaddiisu in ay dabargooyin siyaasadeed oo weyn ku wadaan maamulka Jubbaland oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba ay kula dagaalamayaan sida la sheegay, iyadoo Axmedo wacd uu ku maray inuu iska difaaci doono waxa uu ugu yeeray gulufka ciidan ee ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa war culus ka soo saartay weerarkii Garbaharey ee Axmedoobe uu soo qaaday. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saxbay soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo ayaa ciidamada qaranka ku ammaantay siday degmadaasi uga difaaceen kooxdii saakay soo weerartay. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay weerarkaas uu sababay ama soo abaabulay Axmedoobe, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya lagu caddeeyey inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya sida la sheegay nabadda iyo horumarka dalka. Qoraalka waxaa lagu yidhi ciidamada amniga oo si dhow ula socday dhaqaaqyada kooxdaasi ayaa si deg deg ah u qaatay tallaabooyin loogu hortegayo ficiladooda. Ciidamadu waxay si hagar la'aan ah ugu guuleysteen inay soo afjaraan rabshadaha ay kooxdu waddo, iyagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday. Wasaaradda amniga ayaa si adag ah uga digaysa ayaa cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocan oo kale ah inay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga si loo sugo nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhinaca kale, eedeysane Axmedoobe ayaa weli ku mashquulsan abaabulka ficilo sharci darro ah iyo dhiigdaadinta muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo sii kordhinaya dembiyada uu hore u galay. Wasaaradda amniga waxay mar kale adkeynaysaa ayaa yidhi siday uga go'an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya nabadda iyo sidoo kale horumarka dalka ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, la taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey booqashadii toddobaadkan madaxweynaha Kenya William Ruto ku tegey gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in William Ruto uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ee Soomaalida dalkaasi ula dhaqmay sida muwaadiniinta kale ee Kenyaanka ah. Waxaa madaxdii hore ee dalkaasi isagoo xusay inuu jebiyey derbi adag oo ku geedaamnaa Soomaalida maadaama lagu dayici jiray gobolka ay ka soo jeedaan. Booqashada Ruto ayuu ku sheegay mid taariikhi ah oo muddo 62 sano ah kadib ka dhigtay in madaxweyne Kenyaana uu ku hoydo gobolka Soomaalida ee degto ee Kenya. Waxaa kale uu warkiisa ku yidhi wuxuu siixay xeer qeexaya in la laalo hanaanka hubinta markay dalbanayaan kaarka aqoonsiga iyo baasaboorka. Waxaa la dhisayaa waddada isku xirta Marsabit ilaa Mandheera oo dhan 750 kilomitir. Intaasi waxaa ka muhiimsan in la fasaxayo tirakoobka saxda ah ee Soomaalida ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.